Landarisow, hal su'aal ayaan idin weydiinayaa. Waa ninka Cabdikariin Axmed Mooge leedhaa, maayirka Hargeysa ka ah. Waar miyuu wax qabtay mise waxba muu qaban muddaduu ahaa maayirka caasimadda? Bal nafarkan cuqdadaysan ee naxligu ka buuxo ee xumaantu ka buuxdo ee maalin cad Cabdikariin Axmed Mooge beenta ka sheegaya, bal dhegaysta.
Hadda jooga ismilhii maanta waxbuu qabtay, waxbaanu se ka tegaya. Waxaan ceeb ahayn, waxaan been ahayn kama tegayo. Runtii aanu ismalihii Hargeysa degmaad tegi doontaa.
Waar abtiliq oo ku bishaarayso, anoon af qabiil ku hadleen, isku haybna aan ahayn, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa kule oo reer Hargeysaada oo ceelka ka cabba ayaa kule, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirkii Somaliland intay jirtay caasimadda Hargeysa ugu waxqabadka badnaa. Liq oo ku bishaarayso, waar madaxweynayaashii soo maray ayuu ka waxqabad badan yahy, waana ilma xalaal, ilma xalaal dhalay. Ballantuu qaaday uu yidhina waan ka tegayaa maalintay muddadeedu dhammaatana. Waar waxaan ku leeyahay, Cabdikariinow, nin adag baa tay, go'aan waa qaadasho, ballantaadu oofi oo Hargeysa waxbaad ka qabato, taariikhdaa ku xusi doontee halkaa ka bax. Iyagaa ogaan doono reer Hargeysa inaad u ahayd mahdi iyo inaad dulmihii jirtay, iyagaa ogaan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shacabkii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo Maayir Mooge taageeraya oo xaqiiqda ka hadlaya oo qofkii soo hadal qaada ee yidhaahda kelmad qaldan oo xaqiiqada ka fog iyagu u jawaabaya. Waxaa hadlaya dhallinyartii kala duwaneyd ee sida degmada Axmed Dhagax, degmada Macalin Haaruun, degmada Maxamuud Haybe, degmada dabcan Maxamed Mooge, degmada Koodbuur, degmada Gacan Libaax, adigu degmooyinkii Hargeysa dhammaantood dhalinyar baa ka hadlaysa, taageeraysa dabcan Maayir Mooge, kuwaasoo isku raacsan inuu Maayir Mooge yahay maayirkii ugu wanaagsanaa ee magaalada Hargeysa soo mara. Waxaa jirta dhalinyar la abaabulay oo waxa weeye meelo kala duwan oo magaalada gudaheeda laga abaabulay oo la doonaya sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo mustaqbalkiisa in wax lagu yeelo, balse shacabkiibaa diidayba inay kuwaasi jaanis ay bulshada kula hadlaan oo ay aragtidoodii khaldaneed kaga dhaadhiciyaan dabcan inay helaan. Ka tusaale ahaan, marka qof Habar Awalah oo sifo khaldan u hadlaya oo dabcan diidan mustaqbalkiisa dambe ama dabcan ka baqanaya, waxa weeye marka dambe madaxweyne usoo istaagay inuu aayar bahasha qaato, marka ay qof yar usoo dhiibaan dhalinyartaa dee reerka loo soo dhiibo, qof kaloo araba u jawaabayo, sida u jawaabaya sida hadda dhacday oo kale. Marka qof Garxajisa ama qof reeraha kale loo soo dhiibo, iyagaa u jawaabaya, qoladii kale u jawaabaysa. Maayir Mooge waxa uu noqday nin dadkii uu sida gobonnimada iyo sharafta leh uu ugu shaqeeyey ay iyagu dabcan u shaqeeyaan oo ay iyagu dabcan u adeegaan oo ay iyagu cid kasta uga horeeyaan. Waxa ina soo martay dumar ooyaya oo le Maayir Moogow, xashiishka aad magaalada Hargeysa ka gurtay waxa weeye haddii aad maanta ka tagto sidii bay kusoo noqon doontaa, taasoo caddaynaysa xaqiiqdu siday waxu jirto iyo dadka reer Somaliland inay u arkaanba qofka keliyata ee dabcan waxa weeye dee wax u qaban kara oo ay aaminsan yihiin inaan aaminsan ay aamineen inaan qof kaloo xil qabanaya aysan jirin oo wax u qabanaya. Taasina waxa weeye waa kalsooni uu shacabkiisa gashaday iyo waxqabadkiisii. Haddaba maxaynu markhaati ka nahay? Waxaynu markhaati ka nahay degmooyinka Hargeysa inuu si siman u dhisay. Waxaynu markhaati ka nahay inuu degmo kasta uu wax ka qabtay. Waxaynu markhaati ka nahay inuu degmooyinka waaweyn dhammaantood uu dhisay oo guryo milyan milyan ah uu dhammaan maanta mushaar ee lagu bixiyo cashuurta. Markii uu yimi waxa cashuurta lagu bixin jiray Sandaqado yaryara iyo jaajuuro yaryar dabcan laysku geegeeyey oo talbiis yar leh oo kursi iyo miis yar oo iska dagidagi u yaallo, halka maanta dhammaan degmooyinka lagu bixiyo guryo waxa weye 700 700,000 ah. Degmo kastana wuu dhisay. Waxaa jira degmooyin laga hor istaagay oo dabcan ay ka hor istaageen dad dana gaara leh oo dabcan aaminsan waxyaabo kale ayaa jira. Kuwaasina iyagaa dee degmooyinkoodii iska hor istaagay, laakiin isagu wuxuu degmo dhisi karayay weliba dhammaantood midh ma sheeg, adigu midh ma sheegin. Waxa kale oo dhan magaalada Hargeysa wuu dhisay. Xaafad kasta wadda halbowlaa iyo biriijyo wuu dhisaa maanta ayay leedahay. Xaafadaha qaar baa wuxuu ka dhisay 20 wado iyo 30 wado. Degmooyinka qaar baa wuxuu ka dhisay 15 wado. Degmooyinka qaar baa wuxuu ka dhisay 10 wado. Degmooyinka qaar baa wuxuu ka dhisay shan wado oo halbowlayaala waaweyn. Taa beddelkeeda waxyaabuhu sameeyey waxaa ka mid ah degmo kasta wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano dayactirka, oo macnaha wadooyinku xataa dhulka ayay yaaleen. Maayarka ugu wanaagsanaa, ugu musuq maasuqa yaraa, ugu sistamka fiicnaa, loogu jeclaa, ugu waxqabadka badnaa, hadday degmooyin tahay, hadday wadooyin tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday iskuulla tahay iyo hadday danyar dhul la siiyo ay tahayba, waxa uu noqday maayirkii ugu wanaagsanaa ee magaalada Hargeysa soo mara. Waxaana ku markhaatida sidaa shacabka bilaa qabyaaladii qof kastaaba halkiisa ugu difaacayo. Aan in yar ka hadlo tartanka iyo halkuu marayo. Dad badan ayaa waxa weeye meeshii ku yaacaya, waxaana hadda yara muuqata oo de dabcan dadku ay dee aad iyo aad maaragtay ugu iftiintay markuu Maayir Mooge meeshan ka tago in adigu ugu yaraan 2 sano ama 2 sano iyo badh inay sii fadhiyi doonaan xildhibaanadan hadda golaha deegaanka, taasoo sharci darro ah. Waxaad moodaa oo dee muuqata in doorashada golaha deegaanku xataa sanad iyo badh ay dib uga dhacayso. Waxaana kuu caddaynaysa sida loogu yaacayo iyo sida commissionku uu yahay iyo sida dabcan ay wax u socdaanba kuu caddaynaysa. Halkaa niman badan baana tartan ku jira, insha Allah si gaaraan u falanqayn doonaa, oo waa niman ilaa lix ilaa toddoba nin ayaa tartamaya. Bal de horena waanu sheegay, bal mar kale waan ka yara hadli doonaa ka ugu cadcad. Halka iyada qudheedu maxay ku tusaysaa? Nin la doortay oo weliba maayir ah oo ka tegey waxa weeye iyadoo 3 sano ama 2 sano la arko in lagu darayo, nin yidhi anigu mushaahar qaadan maayo, waan isaga tegayaa. Maxaad ka arki kartaa? Waxaad ka garan kartaa inuu ninkaasi xalaal cun bilaa musuq maasuqa uu yahay. Haddii uu lacag jeclaan lahaa, xukunkuu jeclaan lahaa, balse lacag ma jecla ee waxa uu jecel yahay waxa saxda ah iyo dowladnimada iyo sharciga. Taasi halkaasina waxay kuu caddaynaysaa inuu kuwa tartamaya iyo kuwa hadhayba inuu ka dadnimo wanaagsan yahay. Waxayna kuu caddaynaysaa inuu ka gobonnimo badan yahay. Waxay kuu caddaynaysaa inuu hadalkiisu waxa weeye iyo qowlkiisu uu dabcan nin meel loo raaco leeyahay oo qaranka Somaliland lagu aamini karo oo madaxweyne looga dhigi karo. Marka arrinkaasi waa halkaa. Bal qoladana waan soo falanqaynayaa. Arrinkaana waxaa ka dhalanaya inay nimankaasi iska fadhiyaan meeshana dhowr ere baan kasoo odhan doonaa insha Allah.